Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa xisbi Soomaaliyeed maba ahanba, anaaba dhahay, mana lagu aamini karo dalka iyo dadka laguma aamini karo, waayo wallaahi aniga Cabdullaahi Maxamed Cabdulqaadir gabadha ehelkeedaan ahay. Maxkamaddana maanta waa fadhiyey. Maxkamadda gaddoomiyaha waa mahadsan yahay, waa ku qanacnay gaddoomiyaha. Waxaa kaloon ku qanacsannahay abukaata Xalane iyo tiimkiisana waa ku qanacsannahay. Laakiin dadka eedda waday, Sacdii eedda u haystay amba dhinacaas ka socday, wax aan ku qanci karnoy sheegeen. Gabadhiina waxaa lagu haystaa qodob hebel iyo qodob hebel, dembi hebel iyo dembi hebel, wayna dhihi waayeen. Waxaan fahmi karna meesha kama dhicin xagga dadka eedeynayay gabadha. Gabadhaasi 2 bilood waxay ku xiran tahay bilaa dembi ay u xiran tahay, bilaa sabab ay u xiran tahay, leanno 2 bilood gabar xirneed oo aan la dhehaynin gobol hebele dembi ka soo geystay amay waxaas geysatay aan la dhehaynin, oo la leeyahay waa dembiile, waa eedeysane leeyahay, waa eedeysane, waa eedeysane la leeyahay, haddana aan la dhehaynin qodobkaas iyo qodobkaas iyo goortaas iyo goobtaasay qalad ku gashay. Waa waynay. Haddii aan nahay gabadha ehelkeeda, waxaan leenahay dowladda gabadhaasi ha soo sii dayso sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaama ay wax kiis ay ku haynin. Micnaha waa kaa gabadhaasi waa hooyo, waa ma arkaysaa, yacni waxaa ka muuqato raf, waxaa ka yacni gabadha markii la xirayo maanta, wallaahi laba waaye, waa difference, way kala duwan tahay. Yacni waxay ku xiran tahay. Haddana haddii la dhihi lahaa xoolo islaamaday haysta, haddii la dhihi lahaa waa laga bixin lahaa daday ka dhalatay. Haddii la dhihi lahaa dad bay dishay, haddii la dhihi lahaa shakhsiyaadka ay dishay ayaan gobol la geli lahayn, waa la fadhiisan lahayn, yacni sidii Soomaali ay ku dhaqmaysa. Laakiin hay'ado dowladeed eedaysay, war dowladda annaga ka mid eh, shacabkii annaga ka mid eh dowladda. Haddii dowladday eedaysay hadday tahay ama wax ay ka sheegtay hadday tahay, annaga waa cafinay. Dowladda yaa gaar u leh horta? Yaa dowladda yaa gaar u leh dowladdan? Horta dowladda aan guri dowladda ay leedahay gabadha ma jijibinin, gaari dowladda ay leedahay ma jijibinin, taleefona xoolo dowladeed kuma maqna gabadha. Haddana waxaa la leeyahay dowladda aa haysato, qodobkaasay ku haysataa iyo waxaasay ku haysataa. Waxaan fahmi karnana ma ahan. Haddaba dowlad jirto, waxaan leenahay gabadha ha nala soo sii daayo, li'anno ma hayno kiis cad gabadha, kiis cad oo gabadhaas annaga aan garaabi karna ma hayno. Abukaato Xalane iyo abukaatooyinkii meesha joogay waa fahmi waayeen meesha wax la keenay, ayagoo mukoofka socdo bilaa dhigide. Fiiri, baadilay soo dhadhoobeen, baadilay soo dhadhoobeen. Wax jira ma ahan waxaasi, waxaan ku qanci karnayna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii gabadha si toosa asaga u haysto, gabadha muwaadin waay, Xasan Sheekh Maxamuudna muwaadin waa siman yihiin. Hadduu maanta madaxweyne dalka ka yahay, berri ay noqon kartaa madaxweyne. Gabadha maysa Soomaali ahayn? Hadday Soomaali tahay gabadha, Xasan Sheekh Maxamuudna maxkamadda hala keeno, anaa haysta ha dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud gabadha hala soo fadhiisiiyo, gacanta ha taagto, ha yidhaahdo anaa haysto, dembigaasaa ii gashay, dembigaasaa ii gashay, waa dhihi karaa, waa muwaadin. Ma garanaysaa? Haddaysan jirinne adeerow, annaga xabsi iskuma dhiibayno, aragtidaydina waa ka hadlaynaa. Ma fahmaysaa? Wax isaboodgaraynaayo oo aan urur siyaasadeed aan ka mid ahay maanta ma jirto, laakiin xor ayaan ahay, shaksiyaan ahay, waa taageeri karaa ururkii xisbigaan rabaan taageeri karaa. Soomaan Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa xisbi Soomaaliyeed maba ahanba, anaaba dhahay, mana lagu aamini karo dalka iyo dadka laguma aamini karo, waayo Xamaru joogaa hooyo gabar masaakiina yaa baraha bulshada ka hadashay, gacan ku dhiigle aanan ahayn ayaa u xiran 2 bilood, 2 bilood. Ma garanaysaa? Ya qofkii hadlaba xabsiyaa looga bedelaa. Aniga hadda saan soo ma hadlay, waxaa laga yaabaa isla meesha in lagu xiraa laga yaabaa, laakiin nafta intay nagu jirto, nafta intay nagu jirto, xaqayna waa ka hadlaynaa. Haddii gabadha la xiray, anaa taagan maanta booskeeda anaa ku jiro, ma garanaysaa? Haddii la i xirana kun baa imaanaysa haddana, ma fahmaysaa? Magaalada bannaankeeda adeero waxaa ka samaynaysaa xabsi waaweyn ka samee, xabsiyo waaweyn ka samayso oo aad dadka ku gurtid. Haddii kale gabadhaasi ha la soo sii daayo. Waa hadday dowlad jirto waay, hadday dowlad jirto, li'anna 2 bilood gabar xiran aan la dhihi karin waxaas iyo waxaasay ku xiran tahay, aan la dhihi karin. Waxay tahay ma fahmi karno, waxay tahay waxaan fahmi karna ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin, anigana waxaan ahay muwaadin. Sacdiye Macalin iyo sidoo kale Sacdiye Bajaajna waa muwaadin.
Hadalka isaga ah dad baa u fahmaya marka ayada aheedbo qabyaalad iyo qurun intuu riixo isla markaasba la soo istaagayo ha la xiro ninka isaga ah. Ogow, qofka muwaadinka ah inuu xaqiisa ka hadlo wax dembi ah ma keenayso. Sidoo kale, haddii sharciyadda aan waxba ka aqoonin ee sharciga keliya ee Gurguurte iyo xisbigiisu ay naashnaashteen oo iyaga ay gooni u samaysteen, haddii intaad ku qanacday aad is leedahay halkaa iyaga yani sharci kaagama dambeey, sharci kaagama horrey haddaad leedahay, ogow, qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale shakhsiyaddiisa. Maanta waxyaabaha xaq uu leeyahay iyo waxyaabaha laga duudsiyey iyo waxyaabaha la baalmariyey xuquuqdii isaga u lahaa, waxyaabaha asaasiyaadka ah ee qofka isaga nafsadiisa ku saabsan haddii uu ka hadlo, macnaheeda ma aha in qofka la yidhaahdo xisbiyaal baa lacag siiyeen. Hadda waxaan arkayay codad la wareejinayo laleeyahay Sacdi Bajaaj ayaa waxay xabsiga intay ku jirto waxay sheegtay muuqaal laga duubay oo laleeyahay waxaan aniga kamid ahaa xisbiga Xasan Cali Khayre, lacag waxaa i siiyey hebel, waxaan lacag ka qaatay hebel, waxaan aniga usoo istaagaya baraha bulshada oo aan Xasan u mucaaraday, waxay ahayd inaan xisbiga isa kamid noqdo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waa uun Allah u naxariistee Abshir Gaarin waa taqaaniin Farmaajihii xisbigiisii iyo Fahad, waxyaabihii hadda ka hor ee wiilka miskiinka ah ee geeriyooday ay ku dileen oo kale un wey. Hadda ka hor wiilka miskiinka ah intuusan dhimanin ka hor wareysigii uu Ayaanla ha noolaato uu siiyey, wuxuu ahaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in xabsiga intaan ku jiray la ijir dilay, wax walba lagu sameeyey, xataa anoo qaaban xitaa maansooyin lagu qabanayay, xubintayda taranka xitaa mararka qaar intii yacni maase laiga qabto, wixii la doon intii laga samaystay, maraan murxay oo dhintay rafaaday ayaa waxaan naftaydu ay ku qanacday inaan idhaahdo say ayaga rabaan, oo weliba la ii sheegay xitaa waxaan dhahayo saasaan ahay, Shabaab baan ka mid ahay, kan baan ahay, waxyaabahaasaan ahay. Gumaadka noocaasna Soomaaliya, weliba khaasatan magaalada Muqdisho, wuu ka jiraa. Ayaamihii ugu dambeey aad buu uga jiraa. Weliba waagi Farmaajo uu joogay shacabka waxaa loo gumaadi jiray maxaa kaa galay. Hadday kasii daranta haddana oo Xasan oo Ilaahay aan ka baqaynin, dadkii aan yani aakhiradooda aan isdhaynin bal aakhira beel amay kugu dhacdaa, aan dadkii inuu ku aakhira beel aan ka baqaynin, ummaddii aan tixgelinaynin, waayeelkii, macallinkii, masaajidadii, waxaa arkaysaan inuu xitaa waxaa weeye uu maanta iska burburinayo. Waxaa arkaysaan in maanta dacayadda baraha bulshada socota ay kamid tahay Xasan Sheekh Maxamuud in la leeyahay halka ninkii gaalka ahaa ee muxuu ahaayey masiixiga ahaa, kiristaanka ahaa oo Ruuto ahaa ee dalka dowladda Kenya madaxweynaha u ahaa, uu leeyahay waxaan doonayaa inaan fangareeyo macallimiinta dugsiyada dhigaan iyo waxaa inaan fangareeyo diinta Islaamka yaan doonayaa oo culummada aan dhaqaalo ku taageeraan doonaya, halka uu leeyahay ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duminayaa guryihii iyo masaajidadii iyo dugsiyadii ayuu duduminayaa maanta. Marka Xasan asaga maba soo dhawo, Xasan asaga ma soo dhowa. Marka inta waxaan u leeyahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaddiisa waa qofkaad ujeedaan ciddii taageerayso. Kolley waxaan aaminsanay inay qabiil ku taageerayso. Xaqiiqatan markaan runta ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa arta qof taageerayo, waa un qof qabiil ku taageerayo. Waayo waxaan naqaanaa Xasan meel uu ka bilowday, meel dhammaadkiisa hadeertan uu marayo, aakhira beel oo weliba maalin maalun laa yanfacu walaa banuun, oo aakhira yani markii la tago uu dhihi doono yaa laytanii, yani waxaa weye qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maalinkaasaa imaan doonto, waan iska sugeynaa. Kolley gabadha miskiinta ah shalay maxkamadda gobolka Banaadir baa lasoo taagay. Xitaa guddoomiyihii gobolka Banaadir wuu fahmi waaya xitaa gabadhan wax lagu soo xiray, inkastoo uu og yahay dowladda uu ka warqabo waxaan gabadhan lagu xiray wax dhan uu fahamsan yahay, laakiin haddana wuxuu fahmi waayey eedaynta gabadhan, waxyaabaha dooda eedaynta gabadhan lagu soo eeday waxyaabahay ku saabsantuu garan waayo. Waayo qof ayada kasoo horjeedo, abukaati kasoo horjeedo dhahaya waxaas waxaas ku eedaysanta ma jirto, dowladda u xiranta lama dhihin, waxaasay samaysa lama dhihin. Maxkamaddaa la keenay, waxyaabaha la sheeg sheegay, qareenka difaacayey ee Cali Xalanaha wuu soo istaagay, wuu difaacay gabadhii sida ugu fiicneed. Gabadhii markii la arkay inaysan dembi lahaynna waxaa lagu celiyey isla markii ayada xabsigii. Xitaa maxkamaddu waxay leedahay weji dambaa haddana iskugu soo laabanayna, oo maxkamadda yani waqti kaloo dambe ayaa haddana iskugu soo laabanaya. Maxaa la iskugu soo laabanaya? Maxay gabadhan hadlaysay? Maxay ta dembiga geysatay? Waa su-aasha ugu weyn ee cid walba iska dhex guuxayso isweydiinayo. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaa isaga ah Xasan Guurguurta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas ummadda ha ka qabto. Wax kaloo dhaan ma naqaano. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan kulmi doono muuqaalka la gaarsiiye.